Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii 18aad ee kooraska ama programka QuickBook Enterprise. Insha Allah xiisadeena waxaan qaadan doonaa model 4 ama chapterkii afraad. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo saddex chapter, marka waxaa inoo hadhay laba kalun baa inoo hadhay insha Allah. Waxaan ku qaadan doonaa chapterkeenan afraad ama modelkeenan afraad sales information wax loo yaqaano. Maadaama aan kasoo baxnay xiisadii hore wixii la xiriira purchase. Purchase waxa waaye kambanigu alaabaha uu kasoo iibsanayo kambaniyada kale. Saleskuna waxa weeye waa alaabaha aan ka iibinayno macaamiisha. Iminka inagii baa wax iibinayna kambani ahaan, macaamiishii baan alaabta ka iibinayna. Markii hore inagaa wax soo iibsanayna, haddana inagaa wax sii iibinayna haddaan kambaniga nahay Guray Company. Marka waxaan baran doonaa iibka wixii la xiriira. Iibka wuxuu noqon doonaa dee iib deyna yah, iibka wuxuu noqon doonaa iib deyn ah. Way fahamtay sooma? Iib aad macaamiisha kaga iibsay deyn ahaan oona wax lacaga ka qaadin waxaa loo yaqaanaa create invoice. Waxaa kaloo jira dee inaad macmiilkii cash ama naqad wax kaga iibiso, taana waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jirta inaad macmiilkii lacagtii barhna uu bixiyo, barhna uu yidhaahdo iga sug. Taasina waxa waa qodob kaloo jira. Soo ma fahmin? Marka insha Allah saddexdaas casharba waan arki doonaa, mid kastaba waqtigiisaan arki doonaa, laakiin maanta waxaan arki doonaa create invoice waxa loo yaqaano. Sidee macaamiisha deyn wax uga iibin kartaa? Macaamiilka wuxuu ku lacag ma siito, dee deyn wax igaga iibi. Dee marka qaabkee uga iibinaysaa? Insha Allah aynu tagno practicalka oo kambanigeena soo furana si aan wax badan u faahno. Kambanigeena ahaa Guray Company ayaan soo furana, waa kan. Waxaa la yidhi markaad doonaysa inaad macaamiisha deyn wax kaga iibiso, waxaad tegaysaa menu barka, halka shaqada ugu badan ka dhacayso, customers, ilaa macaamiil ba wax laga iibinayaa. Waxaad tegaysaa customers halkay ku taalo, waxaad kasii tegaysaa create invoice, ama keyboardka waxaad taaban kartaa shortcutka Control plus I. Waxay u dhigantaa macmiilkan deyn wax kaga iibi. Waynu ku dhufananaa, waxay noo soo bixi doontaa warqadda invoiceka ah ee macmiilka deynka lagaga iibinayo. Halkaas waxaad kasoo dooranaysaa macmiilka aad wax amaahinayso. Dee runtii markii u horreysay wanigii macaamiil soo diiwaan gashan, dee ciidan garanayno, xogtooda hayno, nambarkooda hayno, adresskooda hayno ayuun baan wax amaahin karnaa. Dee cid kale waxba ma amaahin kara. Dee qof suuqa maray hadduu kuusoo galo kulaa meheradaada wax iga amaahi, dee ma amaahinaysa. Already ciidan aad amaahinaysaa waa cid aad taqaan, aad xog ka haysato wey. Waxaan ku dhufanaynaa customerkii baan soo dooranana. Macaamiisha intaan inaga inoo diiwaan gashan, kasoo qaad Axmed Cabdilaahigaas in macaamiisheena ka mid yahay, aynu naqaano nambarkiisa iyo macluumaadkiisa, xogtiisa, inooga baahdo inuu alaab inaga amaahdo, waan soo dooranana. Halkan marka la marayo iminka halkan waxaa aragtaa quantitygii, tirada alaabta, itemkii u baahnaa way isdaba marsan yihiin, laakiin si professional haddii sida saxda ah magacu ha horeeya alaabta, ha ku xigto tirada, ha u dambeeya qiimuhu. Haddaa saa doonayso, halkaa yar waad soo furan, waxaad ka dhigani Intuit professional invoice, qaabka invoice-yada professionalka igu diyaari. Waad ku dhufan, waata maaragta hadday salaxnaata. Itemkii baa imika horeeya, descriptionkii baa ku xiga, waxa u dambe quantity baa ku xiga, tiradii alaabta, qiimahooda ku xiga. Marka itemku naga amaahinaya soo furan doonaa ishaas, baraysooyinku naga amaaha 10 xabo baraysaa isii amaahiya. Midkiiba waa imise qiimahoodu? Midkiiba maxaan ka siinay? Waxaynu ka siinay $15. $150 ayuu naga amaahday. Taas dayn 10 xabo baraysaa, midkiiba ay tahay maxay? $15. Sidoo kale waxaa idinka amaahinayaa barkimooyin buu naga amaahanaya. Mise xabo amaahanaya? Wuxuu amaahanayaa igana wuxuu 10 xabo, meel buu wadaa kolley. Midkiiba waxaan ka siinay $5, $50. Marka $200 ayaa ninkaa ku leenay Axmed loo yaqaano. Halkaasna waa invoice numberkii, waa number 1. Marka insha Allah waxaan ku dhufananaa save and close.
Macmiilka maxaynu amaahinay? Waxaan amaahinay alaabtaas. Marka markastoo transaction aad samayso ama wax diiwaan geliso, laba meel bax saam, waa in laba meel ugu yaraan saameyso. Kow, iminka inventorygeena waa inuu yaraadaan oo 10-kaa barayso iyo 10-kaa birkin waa inay ka go'aan inventorygeena. Sidoo kale waa in account, sidoo kale waa in deyn dee balance sheetkeeni account receivable isku qor oo deyntii isku qorto yaa macmiisha ku lahayn. Deynta macmiisha lagu leeyahay maxaa loo yaqaana? Account receivable. Account receivable-keena waa in labada boqol oo dollar ka muuqato hadhow, insha Allah. Sidoo kale waa inuu ka dhex aragno inventorygeena in alaabtaas ka go'day. Sidoo kale report kale inoo soo kordhayo oo loo yaqaano income statement. Hadduun baan reportkaas inoo imanaya, waayo income statement si hore usoo xusna wuxuu ka warramaa faa'iide iyo khasaara, wixii iib la xidhiidha weeye, faa'iide iyo khasaaro, maxaad alaab iibisay, yani maxaad yani ayuunba la xidhiidha reportkaas, ma fahanta? Laakiin inta kale waxba lama xidhiidho. Horta waxaan tegaynaa bal inventorygiina alaabtaas maxaa ka go'ay. Reportkan tegaynaa, inventoryga noota, inventory valuation summary, bal baraysadaas iyo maxaa loo yaqaanaaye iyo barkimooyinka maxaa ka ugu horeeya. Hadda 30 xaba inoo yaal. Marka hore mise inoo yeelay? 40 baa inoo yeelay. Waa aragta maxaa ka go'ay? Invoice waa deyn 7-dii bishii 8 2024. Macmiilkaasaan amaahinay. Macmiilkaasaan amaahinay maxay? Axmed Cabdilaahi baan amaahinay 10 birkimooyina oo kuwa ka go'ay. Maarata wuu ka go'aya, 10-kii baa ka go'ay. 10 ka go 40, 30 baa hadhay, saas 30-ku inoogu hadhay. Marka inventorygiina wuu yaraaday, waa inaad la socoto alaabtii wayna yaraatay meherada taagan. Sidoo kale bal waxaan eegaynaa barkimooyinka 55 xabo. Marka hore 65 baa inoo yaalay. Markaan ka eeg, marka hore maxaa inoo yaalay? 65 xabo. Maxaa ka go'ay? 10-kaa deynka inaga qaatay Axmed. 65, 55 ka jir. Waxaa leeyahay 65 10 ka jir, 55 baa hadhada. Marka akoonka koowaad ee saameeyey inventoryga waan aragnay, alaabta saameeyey, alaabtii way ka baxday meheradiida. Marka alaabtu wayna yaraato oo iska jaro. Sidoo kale waxaan tegaynaa meesha loo yaqaano balance sheetka, company and financial balance sheet. Maxaan kasoo eegaynaa? Dee deyntan ilaa lacag kama hayne, waa inay akoonkii account receivable-kii lacagtan iski ku gashaa. Halkaa inooga eeg account receivable. Maarata $200 baa ku aragta. $200 xagee ka yimaadeen? Waad ku dhufanaysaa laba jeer, click click. De waa invoicekaas, waa deynkaa uu inagaga qaatay Axmed alaabtaas. Haddaan kusii dhufan, alaabtii uu ina geeni. Laba jeer click sii siino, alaabtaas ina geebsatay 10 baraysaa iyo 10 birki mooyaan. Maarata marka xisaabtaas waa soconaysaa mar walba, insha Allah. Ya sidoo kale bal waxaan tegaynaa reportkeeni income statementiga, ila waxbaan iibinay. Company and financial profit and loss standard ama income statement. Marka maxaa aragta? Waxaan iibinay sales. Wax hore maynan iibin dee, hadda iibka noogu horeysa. Waxaan iibinay sales baan sameynay $200. Alaabtan qiimo ahaan maxay nagu fadhidaa? $130. Sales baan iibin $200. Alaabtan iibinay qiimahooda $200. Cost of goods sold waxaa loo yaqaanaa alaabtan ilaa kambaniyaad kasoo iibsatay qiimahay kugu fadhiday, kugu taagantahay adiga lafaheedi waa 130. Maxaad saaratay? Kala jaron si aad usoo saarto macaashka. $70 baa kuu saaran alaabtaad iibsay, 20-kaa xabe aad iibsay, tobanna baraysa yihiin, tobanna ay yihiin maxay? Barkimooyinka. Saas daraaddeed mid walbaba kusii dhufo waxaa ka yimi saleska uu ku geynaya. Waa labada invoice weeye, midna uu ka yimi 10 barayso, midna uu ka yimi 10 barkimooyin. Marka waad aragta, saddexdaa report ba waa inaad la socon karto. Dee wax la iibiyo saddexdaa report buu gelaya. Waa in alaabtii meherada ka baxdaa oo ka yaraataa. Waa in maxaa la yidhahdaa akoonkii deynta, account receivable, balance sheetka laga dhex arko. Waa in maxaa la yidhahdaa income statementigii saleskan dhacay laga dhex arko. Markaa saas iskugu xiran tahay, insha Allah. Saa ula socda, insha Allah. Saasaa markaa ula soconaysaan. Dee imika hal macmiil keliya diiwaan gelinay, 10 macmiil iyo wax ka badan baad gelin kartaa, dhib male. Anugu haddaan hal mid ku tuso, inta kale wax laga ba inaad gacanta ka qabato. Marka insha Allah ardayda sharafta badan waxaad ka codsanayaa inaad ku celcelisaan. Sidoo kale aad maxaad samaysaan, casharadana aad soo dirtaan markaad ka shaqaysaan, groupkeena soo dhiga. Casharadii waan ka shaqaynay, macalin naga sax. Ya Adina faa'iida ku noqonaysaa, macalinkiina faa'iiday u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.